Hawshani lagu dhisiyey jidka isku xira Gaalkacyo Hobyo oo soo martay marxalado kala duwan ayaa ugu dambeyntii la gaarsiiyey magaala xeebeedka Hobyo oo isha dhaqaalaha Galmudug, halkaasoo ay muddo ay ku taamiyeen shacabka ku abtirsada gobolada dhexe ee dalka. Isku tashi ay hormuud u yihiin aqoon-yahano ay ka go-an tahay rajogelinta bulshada Galmuduga ayaa dhexda u xirtay, kuwaasoo shaqooyinkooda uga soo tagay sidii ay u badbaadin lahaayeen shacab aan si rasmi ah u helin adeegyadii kala duwanaa ay dowladihii Soomaaliya ay ka fulinayeen guud ahaan dalka.
Sodcaal dheer baad marteer siigay iyo habaas, annana waa idin sugay noon idihiin safnayn, sacaba furan iyo salaan soorya naaga hantiya.
Waddadaasi ayaa marar kala duwan waxaa ka dhacay shilal geystay khasaaro isugu jira dhimasho dhaawac, iyadoona bulshada ku nool deegaanada hoos yimaada Hobyo ay muddo go'doon ay ka hayeen helista waxyaabaha asaasi u ah nolosha, maadaama waddadu ay ahayd mid ay adag tahay inay maraan gawaarida yaryar marka laga reebo kuwa waaweyn.
Maamooyin badan oo foosha ku adkaato oo deegaanka laga qaado oo la rabo in Gaalkacyo la geeyo waxay u dhimanayeen wadadii oo rafa, muddo dheer wadadii kusii jirto, inay sii dhig baxdo, inay silac badan sii marto. Laakiin hadda wixii dham waxaa waa wax soo fududay noqdeen oo saacado kooban. Mararka qaar waxaan dhibsan jiray in la yidhaho case emergency-ga raac, Gaalkacyo la tag, qaad, waay waa lagu qasbay ambulance markay qof qaadayso. Waxaan xasuusan jiray dhibka wadada ka jiro. Aniga caafimaadka qaba ee qofkaas xanuunsan raacayo aad waxaan u dhibsan jiray wadada rafkeeda, silaceeda, muddada dheer ee lagu sii jiro aan la diidi jiray aniga caafimaadka qabay. Laakiin hadda waxay noqotay in haddii loo kiisa jiro hala qaado, in si fudud iyo saacado kooban iyo dhib ayadoon lasii marin in wadada si nadiifa ay kusii maraan, in ay yaraato tirada dhimashada hooyadii foosha dhibaysa, in ay yaraato qofkii fuuqbaxayo inta laga qaado in si fudud lagu gaarsiin karo Gaalkacyo inta wax looga qaban waayo, caruurta yareedoo jid kusii baabi'i jirtay, hooyada uurkaloo jid kusii baabi'i jirtay, wixii oo dhana hadda waxay noqotay inkastoo dhimashada wax qoran ay tahay, haddana in si xaaladda si deg dega wax looga qabto. Waxaan taas noo fududeysay qolada Gob.
Gaaridda dhismaha waddada Gob ee Hobyo ayaa waxay rajo gelisay shacab badan oo ku nool Hobyo, kuwaasoo muddo ku taamiyey inay ka tahriibaan magaaladaasi si ay u helaan nolol dhaanta magaalada Hobyo, sida ay ii sheegtay haweeneydani oo aan kula kulmay Hobyo.
Horta waxa weeye magaaladii waa noo qurxiseen 90%. Horta dembigiina iyo dembi waaridkiina Allaha dhaafo. Inta haddaan fiiriyo ilaa iyo xeebtii baa noo muuqata, inta haddaan fiirshan ilaa iyo gawaan baa noo muuqata. Duqooshimadii shalay magaalada noo soo aadi waayo oo noo soco waayo, maanta 10 jeer ay ku leeyihin halay marsiiyo. Horta magaalada waa noo qurxiseen, waa noo waxaysan, magaalaha waag oo maasha Allah baa nooga dhigteen. Annagu waa kan hadda maanta meel aan u soconay iyo meel aan aadayna mala, waayo waddan qurxoona waxaan haysanaa bilicle maanta oo fiican aan haysanaa. Shalay laakiinse waddankeena aad baan uga niyad xumayna, niyadda tismarool baan ahayn. Maanta laakiinse niyadda waa noo dhisantay, alxamdulillah, shukri Ilaahay baa mahadda iskale. Bismillaahi raxmaan raxiim. War maanta niyad baan u haysanaa magaalo joogis la waa, shalay joogis ma ahayn inaan ka tagnay go'aanka, laakiinse maanta meel magaalo oo waxa way noo noqota aan kure Xamar waxba ka baryi mayno. Waddada isgoyska markaan fiirino Xamar waxba ka baryi mayno. Annaga maanta waddan loo soxiisa baa annaga haysana.
Hobyo cusub ayaa hadda muuqata, waxaana socda howlgallo lagu furiyo waddooyinka iyo guryaha ay xireen bacaad aad u fara badan, kuwaasoo dadkii ay lahaayeen muddaan arag. Waxaana howshaasi suurtageliyey howlwadeennada Gob, maadaama howl ay horay ugu qaban waayeen dowladihii soo maray dalka ay ka qabteen. Xasan Cabdi Diiriye oo Hobyo ka tegay 1973-dii ayaa hadda dib ugu soo noqday magaaladii uu ku dhashay, wuxuuna sheegay in hadda uu bilaabay dhismaha gurigii uu ku dhashay, wuxuuna intaasi uu ku daray in ay rajo gelisay waddada Goba.
Degmadan Hobyo waa degmadan ku dhashay 1969-kan ku dhashay. Degmadan waxaan ka guurnay 1973-dii, waxaa la geeyey degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Maadaama magaaladii aan ku dhashay 1973-gin aan ka tagay aan ku soo noqday, maadaama horumar ay gaartay, waxaan gurigii aan ku dhashaa imid oo 1969-kan ku dhashay. Magaaladii jid loo suubiyey, horumar gaartay, maasha Allah ay tahay. Gaadiidkii waa aadaan ugu faraxsanahay. Haddana waxaa imid magaaladii aan ku dhashay oo aan ka maqnaa intaas sana. Gurigii aan ku dhashaa imid oo haddaan dhisahayo. Waa lasoo dhoweeyey, deegaankii horumar baa ka socda, jid baa la dhisahayaa, baddii sidoo kale gadoomaa imaanahaya, argoosti malaay freeshaa la cunahayaa. Aad baan ugu faraxsanahay.
Cumar Salaad Cilmi oo ka tirsan madaxda Gob ayaa ka waramaya shaqada Goba.
Mashruuca Gob waxa uu ka dhashay baahi ay dadka Galmudug, gobolka Galmudug ay qabaan oo ahayd.
Dhanka isha dhaqaalaha oo dhanka badda ah ayaa ka xirnaa, wuxuuna u xirnaa waddo la'aan. Markaa meel waxay u safri jireen dadku oo badeecadahooda geyn jireen ama badeecadaha iyo waxay u baahan yihiin u doonan jireen Boosaaso, oo markii Gaalkacyo la joogo 750 kilomitir ah, iyo Xamar oo 750 kilomitir ah. Laakiin xagga Xamar jidku waa xiran yahay, waa la ogsoon yahay, colaado iyo waxbaa ka jira. Dhanka Boosaasaa la aadi jiray. Marka dadku Hobyo meeshan hadda aan joogno dadka deggan markay ay u baahdaan waxay cuni lahaayeen iyo inay iibsadaan kalluunkooda suuq geystaan iyo inay mataqaanaa xoolahooda iib geystaan iyo inay badeecada helaan, waxay aadi jireen Boosaaso, 1100, 1010 kilomitir weeye Hobyo iyo Boosaaso. Marka Gaalkacyana waxay u jirtaa 260. Marka markaanu aragnay bulshada baahida haysata, darxumada ay ku nool yihiin, dhaqaalahoodii oo dhulka yaalla, waxaanu goosannay haddaanu nahay guddi isu tegey oo dadka gudaha iyo dibaddaba ka kooban bishii Febraayo 2015-kii in la dhiso guddigan la yidhaahdo GOB, oo Soomaaliga lagu yidhaahdo Guddiga Horumarinta iyo Baraarujinta Bulshada, oo macnaheedu yahay bulshada in lagu baraarujiyo inay wax qabsadaan iyo inuu la hormariyo bulshadu nolosheeda la hormariyo. Marka saasaa keenta, sababtaasaa keenta.
Maryan Aadan Maxamed oo ka mid a ganacsatada laga burburiyey xarumahooda ganacsiga ayaa soo dhoweysay qorshaha GOB ay ka wado isha dhaqaalaha Galmudug ee Hobyo.
Waddadan haddaanahay ganacsi wax weyn ayay noo faa'iiday. Weli waxaan ka mid ahaa dadkii jidka deganaa oo jiingadaha laga jijabiyey. Hase yeeshee haddaan ognahay sidaan iyo ama bilicda magaalo u tahay ama waxqabadku yahay, mar horaan ka guuri lahayn jidka oon guryaha yaga dhisan lahayn oo jidkeenna dhisan lahayn. Nimankaa GOB iyo wixii soo qalqaaliyey aad bay u mahadsan yihiin, wax weyn baan ka faa'iidnay.
Adeegyada ka yimaada gobollada kale ee dalka islamarkaana la geyn jiray magaalada Hobyo ayaa dhibaato badan waxaa ku qabay ganacsatada, maadaama waddadu ay ahayd mid aada u burbursan. Balse hadda arrintaasi waxaa joojiyey howlwadeennada GOB, maadaama waddadu ay noqotay mid ay isticmaali karaan gaadiidleyda dhan, sida uu ii sheegay mid ka mid a darwallada oo aan kula kulmay Hobyo.
Maasha Allah weeye. Gaarigan aa ujeediinoo hadda meesha ka muuqda awal ma uusa hawaysan jirin waddada, ma uusa hawaysan jirin. Haddeertaana waa ujeediin. Mar aa dhaweyna aan ugu dambaysay haddee waddanka burbur badan baa naga haystay. Maasha Allah weeye, Gobna waa u hambalyaynaynaa. Waxaa kaloo aa keena waxaa ka mid ah waa ujeediin waxa mushaare gaariga saaran waa ujeediin iyo xilligii uu soo baxay. Shalay galab wuxuu soo baxay maqribka markay tahay buu soo baxay gaarigan, haddana wuu taagan yahay. Horumar ugu weyn oo ka ballaaran lama arko. Maasha Allah weeye. Marka Gob waa u hambalyaynaynaa, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Maasha Allah, waa ujeedin waxaa wadnay dhalooyinka iyo cabitaanka iyo waxaa magaalada ku soo siyaadinay. Waxaas awal lagama aqoon. Waxa keenana waa maasha Allah, waa Gob weeye waxa keena. Ilaah baa noo fududeeyey iyo qudaarta iyo cabitaanka iyo mashaariicaha iyo waxa kala furmaya oo dhismaha hadda magaalada ka socda, waddooyinka waa ujeediin. Maasha Allah.
Deeq Xasan Maxamuud waa wiil dhalinyara oo ku shaqaysta mooto. Wuxuu ii sheegay inuu hadda uu bilaabay ka ganacsiga caanaha, isagoona intaasi uu ku daray inuu ku suuq geeyo magaalada Hobyo ee xarunta gobolka Mudug, kadib markuu arkay waddada oo dayactir iyo dib u dhis lagu sameeyey.
Shaqadan waxaa bilaabay kab markii waddadan ka hor shaqadan ma socon. Waddadan markii dhismaheedu uu istoosiye hagaagay aan bilaabay. Ka horna baashan shaqadeeda meeshaan ma mari karin, ma socon. Markaasaan fikira saas mashruucaasaan bilaabay. Mashruucan waa mashruuc caanaha waaye. Caanahan ku qaada baashan tuulooyinka ka soo qaadaa, magaaladan geeya. Jeegaasaa macnaa waddadaasaan macnaha ayaa Ilaahay noo fududeeyey aan ku qaadaa. Ka hor macnaha mashruucan ma wadin. Ilaa Gawaan kale, Qararooga kale, Laamaxarar meel leehdo, ilaa Moodibaale meel leehdo, iyadana tuulaha aan ka soo qaadaa. Waxay isu jiraan Gawaan iyo ilaa Laamaxarar iyo Moodibaale waxay isu jiraan 16. Ilaa Hobyaan geeyaa.
Halkan waa xeebta Hobyo, waxaana adkeed in gawaarida ay galaan xilliyada doomaha ay ku soo xirtaan, balse hadda waxaa loo sameeyey waddo toos u gasha Marsada Hobyo, waxaana ganacsatada kalluunka ay bilaabeen in kalluunka ay kasoo jilaabtaan badda ay u suuq geeyaan meelo ka baxsan magaalada Hobyo.
Waxaan ka soo guuray Maraykan, Texasaan deganaa, Minnesotaan deganaa. Halkan waxaa iigu horreysay Hobyo 92-gii. 92-gii waxaan imid meel baaba ah oo rafaadsan. Weligay qalbigaan ka jeclaa Hobyo iyo dhulkan. Marka 92 aa imid iyadoo baaba, waa ka tegey toddoba jeer, siddeed jeeraan imid. Mar kasta anoo maaragtay raba inaan wax ka suubiyo ama dego, waana niyadii waa siin waayey. Meel go'doona oo dhibaataysan oo dadka jooga dhibaataysan yihiin oo jid lahayn. Hadda waxaa maaragtay maanta niyad isiiyey ama inaan maaragtay shirkaddan Door Enterprise keeno, dad shaqaalaysiiyo. Waxaa Gob jidkii baa yimid. Gob waxay noqotay jid fiican oo qurux badan oo wanaagsan baa laga suubiyey. Qofkii Gaalkacyo maanta ka quraacda, duhurkii wuxuu ka qadaynayaa Hobyo. Marka airportkii baa la keenay beledkii, haddana weliba beled isi saaran. Markii iigu dambaysay dhowr bilood ka hor oo wada jiingada oo fool xun oo bahallagaleena, maanta waxaa waaye jidad waaweyn bay haddana dhexdeeda u suubisay Gob. Kan waxaa la leeyahay diyaarada xataa qaada aragoostada barwaaqada taalla. Maalinta Arbacada waxaa noo timaadaa hal diyaarad. Diyaaraddaas waxay ka tagtaa faranjiteerada beledka, kuwo kale yaalla oo buuxa, say meeshaan barwaaqo u tahay. Marka waxaa idin leenahay lacagtiinna iyo xoolihiinnaba soo geli.
Doctor Cumar Salaad Cilmi oo madaxda Gob ayaa mar kale weydiiyey waxa reer Hobyo ay ka faa'iideen waddadaasi.
2 sano iyo bar markii waddada dhismaheedaan wadnay oo la dhammaystiray oo ay Hobyo soo gashay, faa'iidooyin badan baa ka dhashay. Faa'iidooyinka waxaa ka mid ah horta, saan hore u sheegay, gaari TM la yidhaahdo oo nuuca milatariga ah oo luga dheerdheer keliya imaan jiray. Maanta gaari kasta oo nuuc kasta, baabuurta isjiidda, basaska, baabuurta yaryar, mootada, bajaajka, midaan imaanahayn Hobyo lama arko. Marka faa'iidadii waxay noqotay halkii ay laba baabuur asbuuxii imaan jireen, maantii 20 baa hadda timaada. Baabuurka weyn oo aan sheegayo TM-ku wuxuu ku qaadi jiray jawaanka kiintaalka ee cuntada ah $6, fuustada baroolkaana $6. Maanta baabuurta waaweyn oo timid dollar iyo bar bay ku qaadaan kiintaalkii ama fuustadii. Wuxuu ahaa $50 baa lagu raaci jiray gaariga ama loo raacayo Gaalkacyo oo yaroo Land Cruiserka ah. Maantana waxaa lagu raacaa 10 ama 15 baa lagu raacaa, ama bas yar oo 10 lagu raacayaaba yimidba. Halkaa waxaa garanaysaa wixii wax lagu qaadi jiray baasinjarka iyo badeecadahaba inay raqiiseen. Faa'iidooyinka kale waxaa ka mid a badeecadihii meelay la marsiiye la waayey oo laga keenayey xagga Gaalkacyo iyo gobollada dhexe, ama muxuu ahaa laga keenayey Hobyo, kalluunka sidiisoo kale, xoolaha nool oo kale, ayaa isu socda oo waddada marahaya oo qulqulahaya. Waxaa bilaabatay ganacsiyo yaryar oo badan, kambaniyaal yaryar oo badan oo kalluunka oo kale ayaa bilowday. Dad waxaa bilowday dhismihii magaalada bilaabatay, dhaqdhaqaaq ganacsi iyo dhaqdhaqaaq mataqaanaa nololeed ayaa si xoogla u bilaabatay. Khudaartii ilaa Beledweyne ka imaanaysay iyo mirihii baa la keenay halkaana, kalluunkii baa looga qaadaa oo ilaa Xamar la geeyaa.
Inkastoo shaqo adag lasoo maray, haddana waxaa la gaaray guushii la doonayey, iyadoona 30-ka bisha la filayo in xaflad lagu soo gabagabeynayo dhismaha waddada Gob ee Hobyo lagu qabto magaaladaasi, waxaana lagu casuumay cid kasta oo jecel horumarka magaalada Hobyo.